Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Gool TV. Maanta oo aad ku daawan doontaan qodobo xiise leh. Waa 25-ka bisha saddexaad ee 2019. Qodobada aad barnaamijkana ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona halyeegii hore ee Manchester City Joleon Lescott oo aaminsan in hal arrin keliya uu kaga dhaqaaqi karo Pep Guardiola kooxda Manchester City. Sidoo kale waxa aad ku daawan doontaan Jose Mourinho oo sidoo kale sheegay in uu aaminsan yahay inuu ku habboon yahay shaqada Madrid keliya Zinedine Zidane. Kabtanka mustaqbalka ee soo aadan ee qaranka England waa Raheem Sterling, hogaamiyaha qaranka England oo sidaasi saxaafaddu u sheegay. Samuel Umtiti oo ka hadlay heshiiska Griezmann oo ugu biiri karo wiilka isku qaranka yihiin naadigiisa Barcelona. Iyo suuqa kala iibsiga sheekooyinka ugu waaweyn oo ay ka mid tahay Toni Kroos oo Madrid ka dhaqaaqi karo, si lamid ah Manchester United iyo kooxda Napoli oo ciyaaryahan muhiim ah isku haysto. Sheekooyinkaasi kuwo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan intaan barnaamijkeena ku guda jirno. Waa mar kale iyo barnaamijkana Muuqaal Gool TV iyo maanta. Kulan wacan daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Muuqaalka Gool TV. Maanta warbixinadeena ugu horeeya haddaanu soo qabanana, horyaalkeena dalka Soomaaliya kulan ka tirsan ayaa maanta loo balansan yahay in la ciyaaro. Waxaa warbixin sheekadaas ku aadan inoo soo ururiyay waryaheena Cabdifataax Cabdirashiid Abuukarnaani.
Kooxaha Elman iyo Muqdisho City Club ayaa galabta ku ballansan garoonka Banaadir Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis, ciyaar qayb ka ah horyaalka Soomaaliya Premier League. Kulanka ugu taageerayaasha badan ayaa dhici doona galabta, waa ciyaarta loo magac bixiyey Derby Capital ama kulanka caasimadda. Labada kooxood waxay yihiin kuwa isla xisaabta markay timaado kubadda cagta. Tani waa ciyaarta mideysa labada taageere ee kooxaha, maadaama garoomada lagu arko markii ay dheelayaan kooxahani boorar ay wataan taageerayaasha labada dhinac iyo sawaxan aan xad lahayn, waana sababta aan u dhahay kulanka ugu weyn horyaalka. Markay timaado kulankan waxaa jira xidigo waaweyn ee lagu xasuusto, balse hadda aan qayb ka hayn labada dhinac, waxaana ka mid ah Mustafa Faransa oo ah xubin iminka ka tirsan ama macalin ka tirsan kooxda Muqdisho City Club, Xasan Cali Roble Babay, Sacad Saalax, Cabdiraxmaan Beledweyne, Yaasiin Golhay Gaatamo isagana ka mid ah macalimiinta kooxda Muqdisho City, Cabdulaahi Dheere iyo magacyo kale waaweyn ee soo mara labada dhinac. Kooxda kubadda cagta Elman kulanka galabta waxaa dib ugu soo laaban doona ciyaaryahankeeda Jamaal, kaasoo dhaawac ugu maqnaa kooxdiisa kulamadii ugu dambeeyey ee dheesho. Wiilasha Muqdisho City Club kulan ciyaareedkan waxaa dhaawac ugu maqnaanaya xidigaha kale ah Jaliilow oo dhaawac muruqa ku seegaya kulankan, Bantega oo isagana weli dhaawac ugu maqan, iyo Siciid Yamani oo ah goolhayaha kooxdan oo weli aan garoonka usoo galin, kaasoo dhaawac ka qaba faraha gacanta. Naadiga Muqdisho City Club ayaa galabta waxay dib u heli doontaa ciyaaryahankeeda daafaca dhexe ee Bano, kaasoo kulanka ugu dambeeyey jaalooyin kooxda ugu maqnaa. Afartii dheel ugu dambeysay labadana kooxood isku arkaan horyaalka waxaa saddex ka mid ah badisay naadiga Muqdisho City Club, halka kooxda Elman ay adkaatay hal kulan oo qura, taasoo ka dhigan in laga awood roon yahay kooxda jaalayaasha Elman. Waa markii ugu horreysay kooxda Muqdisho City Club magaceeda dhabaangalka ay kula ciyaari doonto kooxda Elman. Hore waxaa loo oran jiray Banaadir Sport Club. Daadir Amiin Daad ayaa galabta kulankiisa ugu horeeya ka hor imaan doona kooxdiisii hore Muqdisho City Club, isagoo iminka xiran maaliyadda jaalayaasha Elman. Sidoo kale Muqdisho City Club waxaa galabta isagana ka hor imaan doona goolhay Aweys oo iminka shabaqad u ilaaliya naadiga Elman. Clubka Muqdisho City Club kulankii ugu dambeeyey waxay 5-2 ugu soo adkaadeen naadiga Madbacadda Qaranka.
Halka naadiga Jaalayaasha Elman ciyaartii ugu dambeysay 3-2 ugu soo awood sheegteen kooxda Jazeera Sports Club. Labadani kooxood waxay leeyihiin min 10 dhibcood horyaalka. Midii galabta adkaata ayaa sare mari doonta. Hadda waxaa sareysa Elman, waxay ku jirtaa booska afraad, halka Muqdisho City Clubna ay fadhiso booska shanaad ee kala sareynta horyaalka Soomaaliya Premier League. Kulankan wuxuu dhici doonaa galabta 9:30, waxayna ciyaarta ka dhici doontaa garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis. Dhammaan taageerayaasha ayaa diyaar u ah inay galabta heegan u ahaadaan kulanka weyn ee dhexmari doona kooxaha Elman iyo Muqdisho City Club.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena muuqaalka Gool TV ee maanta. Samuel Umtiti oo iskala tirsan yihiin qaranka Faransiiska Antoine Griezmann heshiiska laga yaabo inuu ugu biiro Barcelona ayuu warbixin ka bixiyay. Waxaa warbixintaas inoo faahfaahin doona waryaheena Cabdiraxmaan Yuusuf Kulmiye.
Daafaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona Samuel Umtiti ayaa muujiyay dareenkiisa kaga aadan heshiiska la filayo inuu ugu dhaqaaqo xidiga iskudarka kasoo wada jeedaan Antoine Griezmann garoonka Nou Camp. Waxaa jira xilliyadii lasoo dhaafay warbixino dhowr ah ay ku aadan Antoine Griezmann inuu ka tagayo caasimada Spain ee Madrid si ay ugu biiro kooxda Barcelona kadib markay isaga hareen tartanka xiisaha badan iyo UEFA Champions League oo ay ku waayeen lugta Cristiano Ronaldo. Haddaba Samuel Viheze Umtiti oo ka hadlaya arrintan ayaa waxa uu yidhi: miyaan ku faraxsanaan lahaa haddii ay ii sheegaan in Griezmann uu ku biirayo kooxda Barcelona? Dabcan haa. Miyuu ku habboon yahay maatanka halkan? Waan ogahay inuu aada ugu faraxsan yahay kooxda Atletico Madrid. Wax walba waxay ugu socdaan sida ugu fiican. Xirfadeena waa inaan gaarin go'aan aan ka qoomamayn doono xilli dambe. Wuu ku faraxsan yahay halka uu joogo, inkastoo uu awood u leeyahay inuu ugu ciyaaro koox kasta ee adduunka ah, haddana waxa ugu muhiimsan ayaa ah inuu faraxsanaado kooxdiisa, ayuu sheegay daaficii hore ee Lyon iyo qaranka dalka Faransa haddana ka mid ah Barcelona ee Samuel Umtiti. Si walba ay ahaataba, Umtiti ayaa waqti wacan ku qaadanaya Nou xilli uu rajeynaya in Antoine Griezmann uu kusoo biiro naadiga hadda ugu ciyaaray ee Barcelona oo la filayo in xagaagan markuu dhamaado dalab ay ka gudbiso dheemanka Atletico Madrid ee Antoine Griezmann.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkana muuqaalka Gool TV ee maanta. Jose Mourinho waxa uu sheegay inuu habboon yahay ama uu mudnaa inuu dib ugu laabto Zinedine Zidane hogaaminta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninka reer Portugiis ayaa horey loola xiriirinayay inuu qaban doono shaqada kooxda kubadda cagta Madrid maadaama laga ceyriyay hogaamiyahoodii Santiago Solari, walow sheekadaasi aysan rumoobin oo Zinedine Zidane uu kooxdiisii hore dib ugu laabtay. Jose Mourinho oo la hadlayay saxaafadda ayaa sheegay in uu rumaysan yahay isaga ninka ugu habboon ee qaban lahaa shaqada hogaaminta kooxda Real Madrid inuu yahay Zinedine Zidane. Horey ayuu u hogaamiyey Zidane isaga oo koobab dhowr ah kula guuleystay Madrid oo ay ka mid tahay saddexdii koob ee taariikhda u gashay UEFA Champions League. Ninka reer Faransa ayaa lagu bedelay Santiago Solari oo isaga nafsad ahaantiisa Solari uu ka bedelay shaqada Julen Lopetegui kadib 2018 2019 xilli ciyaareedkii ahaa markuu isagana iska casilay hogaamiyihii Madrid Zinedine Zidane. Waxaan ku fikirayay mar walbana aan aada u eegaya, ayuu yiri, shaqada kooxda kubadda cagta Real Madrid Canal Plus, isagoo la hadlayay Zidane inuu yahay midka ku habboon, balse waqti kooban oo uu ka maqnaa kooxda kadib ku guuleysigii koobabkii isxiga ee Champions League uu naadiga la qaaday, waxay noqotay kooxda mid daalaadhacaysa oo aanan si wanaagsan uga soo muuqan qaaradda Yurub iyo sidoo kale gudaha wadankaasi Isbaanishka oo ay kaalmaha dhexe ama saddexaad ay ka gashay hogaanka horyaalka dalkaasi Spain. Ninka kaliya ee ku habboon waa hogaaminta kooxda Real Madrid waa Zinedine Zidane. Shaqadeeda marka aad eegtana waxa uu yahay macalinka kaliya ee sida rasmiga ah naadigaasi u horkici kara, ayuu saxaafaddu u sheegay hogaamiyaha reer Portugal ee Jose Mourinho. Isaga nafsad ahaantiisana waxaa lagu wadaa isaga oo mar qish sii bixiyay in xilli ciyaareedka soo aadan uu noqon doono macalinimada ama shaqada macalinimo uu dib.
Qof kasta ee xiriir la leh kooxda wuxuu niyadjab weyn dareemi doonaa haddii uu ka tago macalinka reer Spain shaqada Manchester City. Uma maleynayo in Pep Guardiola uu ka tagi doono ilaa ay kooxda Manchester City ay guulo waaweyn ka gaari doonto tartamada Yurub, ayuu hadalkiisa kusoo koobay difaacii hore ee xulka qaranka England iyo weliba kooxda Manchester City Joleon Lescott.
Qaybihii dhexe ee barnaamijkana muuqaalka Gool TV maantana waan ku guda jirnaaye. Raheem Sterling waxa uu ammaan fara badan ka helay hogaamiyihiisa qaranka ee Gareth Southgate, isagoona sheegay inuu Raheem Sterling uu ka mid yahay kabtanada muhiimka ah ee qaranka England mustaqbalka soo aadan ay heestaan. Gareth Southgate ayaa abaabushay xul qaran oo da-yar ah, isaga oona qeyb uu ka yahay Raheem Sterling. Hogaamiyahan ayaa xilli ciyaareedkan ah ayaa la yidhi ama sanadan isku diyaarinayo koobka adduunka isreereebka aan iraahday koobka Yuroga ee 2020-ka ee qaaradda Yurub ka dhici doona isreereebkiisana. Kulankii u dambeeyay ee la ciyaaray ee Czech Republic maalintii Jimcaha ahayd ayuu 3 gool ka lahaa 5 gool ay ku adkaatay qaranka England. Kadib kulankaasi wiilka Manchester City u dheela waxa uu ammaan fara badan ka helay hogaamiyaha qarankaasi oo tusaale ahaan usoo qaatay inuu yahay da-yar ka mid ah ciyaaryahanada ugu firfircoon ee mustaqbalka qaranka uu hogaan u noqon karo. Waxaan iminka haysanaa 3 ciyaaryahan oo qaab ahaan marka loo eego hogaamiyayaal dhab ka noqon kara qaranka. Raheem Sterling waa mid da-yar oo haddana soo korayo qaabka uu u ciyaarayo markaad eegto, ayuu Southgate u sheegay saxaafadda. Isagu xirfad fara badan ayuu leeyahay, way adag tahay in aad eegto qaabka uu u ciyaarayo kubadda. Iminka waxaan haysanaa Harry Kane oo hogaamiye kale oo daacad u ah qaranka markaad eegto qaabka uu shaqsiyan u hogaaminayo xulka qaranka iyo inta uu garoonka ku guda jiraba. England ciyaaryahanadeeda ayaa iminka ah ayaa layiri kuwo gebi ahaan u badan kuwo da-yar ah, uuna kamid yihiin xidigaha kale ah Raheem Sterling, Odaya ciyaaryahanka lagu magacaabo iyo dhowr kale ciyaaryahan uu qaranka usoo xushay hogaamiyaha ama hogaamiyaha xulka qaranka England ee Southgate. Jordan Henderson, Eric Dier, Fabian Delph iyo Ashley Young ayaa intuba ah hogaamiyayaal loo filan kara inay qarankooda hogaamiyaan, waxaana uu sheegay in uu isaga go-aan rasmi ah ka gaari karo Southgate marka uu dooranayo ciyaaryahanka saameynta ku leh qaranka. Isaga waxa uu u baahan yahay waa Raheem Sterling in uu sii horumariyo xirfadiisa, waxaana uu noqon doonaa kabtanka qaranka ee soo aadan. Raheem Sterling ayaa 19 gool Manchester City xilli ciyaareedkan u dhaliyay, waana macquulgal ayaa laleeyahay in uu noqdo sanada soo aadan, weliba koobka adduunka ee soo aadan ee 2022-ka wadanka Qatar lagu martigelinayo, in Raheem Sterling uu noqdo hogaamiyaha xulka qaranka England marka loo eego qaabka uu iminka u aaminsan yahay Gareth Southgate in uu ciyaaryahankani noqon karo xulka qaranka ee England hogaamiyaasha ciyaaryahanada ay u haystaan. Dhanka kalena Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Napoli waxay ku daloolamayaan ciyaaryahan u dheela qaranka Mexico, sida uu warbixintan inoogu faahfaahin doono waryaheena Maxamuud Saciid.
Wargeyska The Sun ee dalka England ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in Manchester United ay si weyn u dooneyso inay ugu ciriiriso dhigeeda Napoli saxiixa gooldhaliyaha reer Mexico iyo kooxda PSV Eindhoven ee Hirving Lozano. Wakiilka laacibka reer Mexico ayaa ah Mino Raiola oo wada shaqeyn fiican ay kusoo dhex martay xiliyadii lasoo dhaafay in ka badan hal ciyaaryahan, gaar ahaan xidigaha kale ah Pogba, Henrikh Mkhitaryan iyo Zlatan Ibrahimovic. Hirving Lozano ayaa bandhig fiican ku sameeyey tan iyo markii uu ku biiray kooxda PSV Eindhoven, wuxuuna 23 sano jirkan awooday inuu ku dhaliyo 19 gool 34 kulan uu u ciyaaray xilli ciyaareedkan kooxdiisa reer Holland. Kooxda reer Talyaani ee Napoli ayaa isku diyaarineysa in saxiixa Hirving Lozano ay ka gudbiso adduun dhan 34 milyan oo gini, laakiin Manchester United ayaa dooneysa inay bixiso qiimo intaas ka badan, iyadoo ay suuragal tahay inay u adeegsato howlgalkan wakiilka caanka ah ee Mino Raiola. Keliya ma ahan Manchester United iyo Napoli kooxaha doonaya saxiixa Hirving Lozano, ee sidoo kale waxaa jira kooxo kale ee qayb ka ah loolanka loogu jiro xiddigan, waxaana ka mid ah Tottenham Hotspur, Arsenal iyo Barcelona.
Qaybihii dambe ee barnaamijkana muuqaalka Gool TV maantana waan isla soo gaarnay. Haddaba waxaanu eegaynaa sheekooyinka ugu waaweyn ee laga qoray saaka dhanka iyo suuqa kala iibsiga ay ugu horeyso xanta Real Madrid oo inta badan sheekooyin waaweyn laga qorayo. Real Madrid ayaa laleeyahay Zinedine Zidane waxa uu gudbiyey magaca ciyaaryahanka lagu magacaabo Sadio Mane oo ka tirsan kooxda Liverpool, isagoona hogaamiyaha reer Faransa ninkani ka dalbaday madaxda kooxda Madrid in ay kusoo biiriyaan. Majalada lagu magacaabo Marca ee kasoo baxda Isbaanishka ayaa daabaceysa in uu ninka reer Senegal oo iminka ah midka ugu muhiimsan ee Liverpool u ciyaaro markii laga soo tago Mohamed Salah inuu aada u daneynayo ninka reer Faranse ee Zinedine Zidane.
Sadio Mane ayaa ku lug lahaa 17 gool 29 kulan oo horyaalka dalkaasi Ingiriiska uu xagaagan u saftay kooxda Liverpool. Zinedine Zidane ayaana raba heshiisyada qaaliga ah ama heshiisyada loo yaqaano Galactico oo uu kooxda xagaaga soo aadan u gali doono inuu qeyb ka noqdo Sadio Mane. Si lamidana waxaa kamid noqon kara ayaa laleeyahay heshiisyada qaaliga ah uu rabo inuu gudbiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Eden Hazard oo xanta suuqa kala iibsiga maalmihii u dambeeyay se uu ahaa sheekada ugu sareysa ee Real Madrid iyo kooxda Chelsea laga qoraya ama laga diiwaangelinaya. Balse warar kale oo soo baxaya ayaa sheegayay in uu iska sii joogi doono xagaagan inta ka harsan iyo kan kaleba ciyaaryahanka lagu magacaabo Eden Hazard, taa oo ka dhignaan karta walwalkii ay ka qabtay Chelsea in uu beeca xorta ah kaga dhaqaaqo inay dhaboobi karto ama ay suuragal noqon karto. Dhanka kalena Borussia Dortmund ayaa weli ku lug taagan wiilka aadka loo hadalhayo ama aadka ay u daneynayaan kooxa dhowr ah ee lagu magacaabo Sancho. Borussia Dortmund ayaa wada ayaa leeyahay wadahadalka ku aadan iyaga iyo Manchester United ninka lagu magacaabo Sancho. The Bild ayaana warinaysa in wiilkan oo daayar oo aada u firfircoon dhanka suuqa kala iibsiga uu yahay daayarada ugu qaalisan ee laga baadi doonayo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Toni Kroosna suuqa kala iibsiga ayaa isagana la sheegayaa inuu xagaaga soo aadan uu ku biiri karo Paris Saint-Germain. 68 milyan oo lacagta poundka Ingiriiska ah ayay macquul noqon kartaa in wiilkan lagu iibsado. Talk Sports ayaa daabacaysa in wiilkan oo u ciyaara kooxda Real Madrid uu qeyb ka noqon doono xidigaha dhowrka ah uu Zinedine Zidane xagaaga soo aadan uu iska fasixi doono, isagoona wararku ay sheegaan wiilka reer Jarmal lacagaha ay Paris Saint-Germain heshiiskiisa ay ku burburin karto ay la egtahay 68 milyan oo lacagta poundka Ingiriiska ah oo ay ku dooneyso kooxda Paris Saint-Germain. Dhanka kalena Arsenal waxay baadi dooneysaa wiilka lagu magacaabo Thuram, iyadoona rabta Guingamp naadiga lagu magacaabo xagaaga soo aadan inay kasoo qaadato. LA Sport 10 oo Faransiiska kasoo baxay ayaa daabacaya in Arsenal ay aada u daneyneyso Unai Emery ayaana raba in heshiiska koowaad ee xagaaga soo aadan uu gali doono uu noqdo wiilka lagu magacaabo Thuram, sida kooxaha dhowrkan ay kula loolamayaan ay kamid tahay Manchester United iyo sidoo kale Tottenham. Waana 21 sano jir aada u firfircoon marka loo eego qaab ciyaareedkiisa oo ay kooxa dhowr ay ku daneynayaan. Spursna waxay diyaarineysaa heshiis ay ku dooneyso inay kusoo qaadato ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish xagaaga soo aadan. Aston Villa qadkeeda dhexe ayayna rabtaa in xagaaga soo aadan ay soo gabagabeyso heshiiskiisa. Waa 23 sano jir. Tottenham ayaana u aragta in ay xagaaga soo aadan uu muhiim u yahay soo qaadashadiisa. 25 milyan oo lacagta poundka Ingiriiska ayayna ku rabtaa inay kusoo gabagabeyso heshiiskiisa. Mirror ayaana daabaceysa in ay Tottenham weliba keligeed ay ku tahay doonista wiilkani. Jose Mourinho waxa uu aaminsan yahay Kylian Mbappe haddii la rabo in la iibsado xagaaga soo aadan, cidii dooneysa inay iibsato inay tahay mid aada u nasiib badan. Hogaamiyaha reer Portugal ayaa sheegay in Kylian Mbappe uu yahay da-yarka ugu qaalisan ee iminka uguna macquulsan ee ciyaara kubadda cagta, weliba isaga oo isku daray Jose Mourinho, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, sidoo kale Neymar Jr, inuu iminka ka qiimo iyo tayo wanaagsan yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Ciddii iibsanaysa xagaaga soo aadan waa cid nasiib badan ayuu yiri, waana da-yar muhiim u ah cid kooxdii iibsata ka noqon karana hogaamiye muhiim ah. Iminka waa da-yar 20 sano jir ah, qaab ciyaareed isaga ka qaalisan ama ka weyn soo bandhigaya. Sidaas daraadeed Jose Mourinho ayaa rumaysan inuu yahay xidig kamid a xidigaha ugu muhiimsan ee hogaamiyayaasha noqon kara xagaaga soo aadan, kooxdii iibsatana ay nasiib u yeelan karto in ay hesho ciyaaryahan kamid ah ciyaaryahanada loogu jecel yahay iminka ciyaaraha. Dhanka kalena kooxda ah kubadda cagta ee lagu magacaabo West Ham ama Hammers ayaa indhaha ku haysa Mitrovic, Gomez si iyo sidoo kale ciyaaryahanka kale ee Gomez lagu magacaabo midkood si bedel ay kaga dhigato Carroll. Alexander Mitrovic iyo sidoo kale uu u ciyaaro ciyaaryahanka kale ee Maxi Gomez lagu magacaabo ee Celta Vigo u dheela ay labadaasi midkood rabtaa si ay bedel kaga dhigato Andy Carroll xagaaga soo aadan, isagoona xagaagan dhaawac intiisa badan uu ku dhameystay 30 sano jirkan, waxaana ay rabtaa in ay soo gabagabayso heshiiyadaasi qaaliga marka uu dib u furmo suuqa kala iibsiga ee soo aadan. Arsenalna waxay rabtaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jarlons ee u ciyaara kooxda lagu magacaabo ama ciyaaryahankaas oo ay aada u doondooneyso. Mirror ayaana sidaasi daawaceysa xagaaga soo aadan ayayna rabtaa ciyaaryahanada ay soo qaadanayso inay qeyb ka dhigato kooxda kubadda cagta ee Gunners.
Waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkana muuqaalka Gool TV maanta. Barnaamijkan mid lacayn intaan ku kulmi doona haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.